Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar ugu soo xiriyay ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kulan ku aadan qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka kula yeelatay wakiilada beesha caalamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay rugta ganacsada Soomaaliyeed, waxaana uu kala hadlay inay taageeraan dhismaha wadooyinka, canshuurtana ay bixiyaan. Dowladda Shiinaha ayaa ururka ganacsiga adduunka ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WTO uu gudbisay dacwad ka dhan ah canshuurta Maraykanka uu ku soo rogay badeecadaha ay u dhoofiyaan. Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigo dacwadda ay ku sheeganayso badda Soomaaliya ee ka furan maxkamadda ICJ si ay u qorato qareenno cusub oo difaaca. Kulan guddiga Afrika ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayay Kenya sheegtay inay doonayso in dacwadda badda Soomaaliya ee ay sheeganayso lagu xaliyo wadahadal, dibna loo dhigo si ay u qorato qareenno xooggan oo difaaca. Soomaaliya ayaa dalbatay in dacwadan loo daayo maxkamadda cadaaladda adduunka oo dhageysigeedu u mudaysan yahay 9-ka bishan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Khayr ayaa kulanka ka sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in dacwadan lagu dhammeeyo maxkamadda cadaaladda adduunka oo ay hortaallo iminka. Kenya ayaa sheegatay qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya oo uu shidaal ku jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ka dacweysay maxkamadda cadaaladda adduunka, waxaana qorshuhu yahay in dacwadda la galo 9-ka bishan Sebtembar. Kenya oo aan ku kalsoonayn ama Kenya oo aan kalsooni ku qabin sheegashadeeda lahaanshaha biyaha Soomaaliya ayaa xusulduub ugu jirta in dacwadda dib loo dhigo ama wadahadal lagu dhameeyo, taasoo muujinaysa taagdarrada doodeeda ay ku sheeganayso biyaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu tababar ugu soo xiray ciidan ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka. Nasra Bashiir Cali ayaa warkaasi Dhuusamareeb inooga soo dirtay.
Ra'iisul wasaare, halkaa waxaa kugu diyaara saraakiisha qof qaybta 21aad oo salaantaada inay qaataan diyaar ah.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarkan ra'iisul wasaaruhu maanta u soo xiray saraakiishan oo lagu baranayo habmaamulka, kala sarreynta iyo xeerarka uu ku dhaqmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu yahay in kor loogu qaado aqoonta iyo garaadka ciidamada si ay ugu habboon ugu gutaan waajibaadka ka saaran badbaadinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qarannimadeena.
Sarkaalku waa indhaha ciidanka, waa bilowga dowladnimada iyo madaxda. Idinka ah marka tusaalihii iyo iftiinkii. Sababtay muhiim u tahay marka inaad idinku muujisaan inaad tihiin hormuudka dalka waa sidaas awgeed. Waa soo dadaasheen, shaqo badan baad soo qabateen, laakiin waxaad saldhig u tihiin ciidan Soomaaliyeed oo la rabo inay soo celiyaan mustaqbalka iftiinka iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed oo aan jabhad iyo qabiil iyo dan gaar ahba lagu soo celin karin. Waa laga soo quustay ku dhowaad 30 sano.
Saraakiishan maanta tababarka loo soo xiray ayaa qayb ka ah ciidamadii dhowaan la qarameeyey islamarkaana la isku dhafay. Waxauna ra'iisul wasaaruhu u ballan qaaday inay helayaan xaquuqda horeyna loo siiyey, iyagana looga baahan yahay in si wanaagsan ay ugu shaqeeyaan qarankooda maadaama ay yihiin kuwa ay ku tashanayaan ummadda Soomaaliyeed.
Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey oo amni ka soo shaqeeyey oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aada labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo Waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay. Meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin, mana aqbalayo. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa Jenaraal Mascuud iyo Jenaraal Qooje, iyagoo ilaalinaya waajibaadka iyo cadaaladda iyo xuquuqda saraakiishan, in haddana la xaqiijiyo in saraakiishan ay u shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. La islama barbar dhigi karo qof aan ciidanka u shaqeynayo qof u shaqeeya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlayay saraakiishan tababarka loo soo xiray ayaa kula dardaarmay inay si wanaagsan oo cilmiyeysan ay iskula shaqeeyaan, islamarkaana ay cadowga argagixisada Al-Shabaab ku xoreeyeen deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug, shacabka Soomaaliyeedna ay ku dhibaateynayaan.
Marka dambe oon ku soo laabta halkan, marka qaarkiin waxaan rabaa inay Xarar Dheere igu yeeraan, qaarna Ceel Dheer igu yeeraan, qaarna Ceel Buur igu yeeraan, qaarna Ceel Garas igu yeeraan. Dhulkii tuugada iyo khawaarijta laga waayey, dhulkii dowlad goboleedka midaysnaa, dhulkii ciidanka xoogganaa, dhulkii soo celiyey sharafta Soomaaliyeed, dhulkii saraakiisha iyo ciidankooda isku xirnaayeen, dhulkii aqbalay in qarannimadu ay qawi tahay inaad ka dhigtaan rabaa halkan. Waa mahadsantihiin.
Dowladda federaalka Soomaaliya dadaal dheer ugu jirta sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay guud ahaan ammaanka dalka iyo difaaciisa u hanan lahaayeen ayaa wada qorshe ballaaran oo dib loogu dhisayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ah ciidamo tayeysan islamarkaana habaysan. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan ku aadan qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka kula yeelatay wakiilada beesha caalamka. Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa kulanka lagu soo bandhigay geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka iyo marxaladaha gabagabada ee u marayo. Waxaa maanta wareegga saddexaad ee wadatashiga lala qaatay bahwadaagta iyo saaxiibada beesha caalamka Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, agaasimayaasha iyo sidoo kale xogayaha joogtada ee wasaaradda. Dhinaca beesha caalamka waxaa ka qayb galay wakiilada beesha caalamka iyo safaaradaha dalka jooga. Wareegga saddexaad ayaa waxaa lagu soo bandhigay wadatashyada kulamada lala qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, ayadoo la eegayo muhiimadda qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka inay waafajiyaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Maareeyaha qorshaha qaranka Mudane Asad Yuusuf Qanyare ayaa sheegay in qorshaha uu ku salaysan yahay xog ururinta dalka laga sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta wadatashiga waa wadatashiga wareegga saddexaad ee maaragtay bahwadaagta aan la yeelanay. Wadatashiga waxaa usoo bandhignay qorshihii ee Soomaali soo samaysatay, maadaama uu waddanka weli isku filneen oo u baahan yahay mucaawino oo bahwadaagta ay naga caawiso. Waxaan isweydiinaynay ugu yaraan mucaawinada iyakan ugu soo darsan karaan ahmiyadaha waddanka iyakoo fiirinayaan oo ummadda ay soo dhistay. Marka wadatashiga uu ku salaysan yahay oo gudaha waddanka aan ka samaynay oo ummadda Soomaaliya ay ka qayb qaadatay, si baahsan uga qayb qaadatay, iyadoo taas aan ku dhisnay qorshe, qorshahaas aan usoo bandhignay.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay marka qorshahan dhammaado in loo soo bandhigayo bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena la horgeyn doono golaha wasiirada, isagoo u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay diyaarinta qorshaha sagaalaad ee qaranka.
Aan usoo bandhigaynaa, aan leenahay saana Soomaaliya kusoo afgaratay qorshayaasha, qorshahii 5ta sano saasuu noqonaya. Waxyaalahaasaa ka soo baxay wada tashiyadii, arrintaas aan usoo bandhignay, waa nala qaateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan markaan soo gabagabayno aan qoraalka iyo daabacadda qorshaha aan la sheergarayn doono ummadda oo dhan meel kasta waddanka iyo dibaddaba. Dhammaan waa mahadnaqayaa dad ka qayb qaata wada tashiyada, dhalinyarada ka shaqaynaysa iyo howlwadnada kale ee wasaaradda iyo dhammaan wasaaradaha federaalka iyo dowlad goboleedyada waddanka. Dhammaantood mahadnaqa.
Diyaarinta qorshaha sagaalaad ee qaranka ayaa muddo waxaa soo waday wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana hadda uu marayaa heerkii ugu dambeeyey. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay rugta ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana uu kala hadlay inay taageeraan dhismaha wadooyinka, canshuurtana ay bixiyaan.
Nuur Saciid Taliil ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay madaxda sare ee rugta ganacsada Soomaaliyeed. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka. Kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa madaxda rugta ganacsatada iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho waxay aad uga hadleen dardargelinta mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u soo bandhigay qorshayaashiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho laga fuliyo mashaariic waxtar u ah bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale rugta ganacsada Soomaaliyeed oo kulanka qayb ka ahaa ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir sida ay uga go'an tahay in magaalada Muqdisho lagu soo celiyo heybadii iyo karaamadii ay lahayd, waxayna dhankooda ballan qaadeen in ganacsada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo qayb ka ah horumarinta magaalada. Shirkani ayaa markuu soo ilaaday waxaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno shirkeennii maantay. Waxaan maantay noogu yimid xafiiska maamulka gobolka Banaadir rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kuwaasoo aan ka wada hadalnay horumarinta caasimadda, sida amniga, dib u dhiska iyo ka qayb qaadashada howlaha amniga. Sidaa darteed waxaan isla jeexjeexnay qodobo badan oo arrimaha ku saabsan, si aada u qurux badan ayaan isla meel dhignay. Waxaan rajaynaynaa isla dhigaynii ama isfahamkeennii mira dhalkiisa inuu soo bixi doono maraan fogeyn insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tan iyo markii uu xilka la wareegay waxa uu waday dadaallo iyo qorshayaal kala duwan oo lagu horumarinaya degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo laga fulinaya mashaariic waxtar u ah bulshada, islamarkaana uu ballan qaaday in maamulkiisa uu hoos u daadejin doono adeegyada aasaasiga ee bulshada. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la wareegay ammaanka fariisimo ay baneeyeen ciidan ka tirsan AMISOM oo ka baxay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Abukar Maxamed Bacdile ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la wareegay sugidda amniga degmada Warshiikh, iyadoo militariguna uu fariisimo ka samaysan doono wadooyinka halbowlaha ah oo isku xidha degmada Warshiikh iyo degmooyinka deriska la ah. Munaasabad kooban oo ka dhacday xaruntii ay baneeyeen ciidamada AMISOM oo ay la wareegeen ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Hirshabelle iyo AMISOM. Waxaan ugu horreyntii halkaas ka hadlaysay hayaha xilka guddoomiyaha degmada Warshiikh Axmed Xuseen Axmed Shiidka, wuxuuna sheegay in ciidamada AMISOM aysan ka shaqayn jirin amniga kaliya oo ay qaban jireen howlo bini'aadanimo.
Mudane wasiir, markaan runta kuu sheego, shaqada ay nala hayeen kuma ekeen amni keliya, qaab samafalna way u shaqaynayeen. Daawooyinka muxuu ahay sida dawacadeeyaha iyo masaska iyo soo cuno lagama helo daawooyinka xerooyinkan oo MCH-da iyaga ayaa noo keeno. Haddii aan intay ku celiyaan markay waayaan bawr inta saaraan waxay gey jireen Xalane.
Saraakiisha AMISOM halkaas iyana ka hadla ayaa sheegay qorshahan in uu soo bilowday 2018-kii, maantana la joogo miradhalkiisii, waxayna sheegeen in ay si tartiib tartiib ah u wareejin doonaan ciidamada Soomaaliya qaybo fara badan. Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Gaashaanla Sare Xasan Dhicisow Xasan iyo taliyaha guutada labaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Sane Cabdulla ayaa ballan qaaday in ay amniga si wada jeer u sugi doonaan.
Amniga Warshiiq waxaa la wareegay booliiska Soomaaliyeed dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gacan ka helaya ciidamada xoogga, gaar ahaan qaybta 27 oo ciidamadii hadda tababarka loo xiraya aan ugu talagalnay inay la wareegaan, laakiin hadda ciidamo ku meel gaar ahoo sii digi doono gaarsiinaya ciidamadaas oo aan sugayno dowladda Soomaaliya aan ka sugayno inay noo qaabayso.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse, wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay guul u soo hoyatay in ay ciidamadoodu la wareegaan goobaha ay baneeyaan ciidamada AMISOM.
Maanta ku faraxsanahay inaan joogo kala wareegidda labada ciidan, ciidankeena Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska Hirshabeelle iyo ciidanka AMISOM ay ku wareejinayaan degmada Warshiikh. Waxaa cad qorshaha kala guurka inuu si fiican u socdo oo aan maanta markhaati u nahay ciidankeena Soomaaliyeed inay la wareegayaan degmada Warshiikh.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay saraakiisha asluubta, waxa uuna faray in la dardargeliyo shaqada asluubta. Axmed Cumar Munye ayaa qodobareedkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaan soo wadaa.
Kulankan waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha amniga, xanaaneynta iyo ka warqabidda maxaabiista iyo howlaha kale ee shaqo ee horyaala. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlay boqolaal saraakiil iyo ciidan ayaa waxa uu faray dhammaan saraakiisha in la dardargeliyo shaqada ciidanka asluubta si loo sii ambaqaado tusaalooyinka kale oo ay doonayaan in ay hiigsadaan.
Marka horena maxaa loo baahan inaad adiga nafsadaada ka shaqaysid, askari qurux badan inaad noqotid, dharkaaga toosisid, dishbiliinkaaga ka bacdi aad toosisid, oo askari lagu xisaabtamaayo. Ummadda maanta markay aragto, wallaahi meeshaan ciidan baad askariyaa taagan, askariga saan u dhisan yaa waay, asluub waayaan rabnaa. Micni saraakiisha waxaan farayaa askari kasta oo asluub ah, askari kasta oo asluub ah inaad soo xaraysaan, meesha uu jiro ka soo xaraysaan. Waa amar, si gaarana waa u wada hadli doonaa.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa dhammaan soo kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan saraakiisha ciidanka asluubta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku yaala goobo farsamo oo dadku ay alaabta iyo sidoo kale maacunta wax lagu karsado ka sameeyaan dhoobo iyo dhagxaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Wadani.
Maxamed Aweys Muxudiin waa xirfadle ku shaqeeya carro iyo biyo laysku qasay, dabadeedna ka sameeya tinaarta lagu dubo muufada, idinka dabqaadka, ashuumada biyaha lagu shubo, burjiko iyo waxyaabo kale oo uu ka mid yahay dheriga raashinka lagu kariyo. Intoodana waa alaabo dhaqan ahaan ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Aweys hawshan waxa uu bilaabay isagoo 12 jir ah, ilaa iminka waxa uu yahay mid ku dhex jira shaqadan oo ah mid kaafisay nolosha qoyskiisa.
Anoo 12 sano jiraan bartay, haddana markiin bartay uun xifdiyey waa iska dhaafay. Maya, mar oo dhif oo sida ganacsatadoo kale, nin oo tuuliyaha u qaadayo sida idmahoo kale iyo tanaaradoo kale, waa idmaha oo kale xoogaa normaal dadka tuuliyaha 30 xamba 40 xamba camal oo kaa qaadanaya waa la helaa.
Waa ay kala dhib badan yihiin alaabahan hidda ahaan aan leenahay sida uu u sameynayo Maxamed.
Waa kala dhib badan yihiin, idinkaa u fudud, dherigaa ku xigo, burjikada xoogaa aa caymato, tanaarka iyo ashuunkiina waa kasii dhib badan yihiin. Saacba saac ay ka siday u kala weyn u kala shaqo u kala dhib badan yihiin.
Agabyadan idin muuqda waa kuwii aan ka soo sheekeeyey, waa burjikadii, dherigii iyo weliba idimadii dabqaadka ahaa. Waxaana lagu sameeyaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wiil dhallinyaro ah ayaa doorbiday in uu xirfad uu ka dhigto islamarkaana uu ka maareeyo nolosha qoyskiisa. Markaa la sameeyo kadib, sheeyahan aan soo tilmaanay waxa ay maraan dhowr sifo oo uu ka mid yahay in dab la marsiiyo marka la baga asaaskooda.
Caradan waan samaynaa sida idinkoo kale, idinka isbuucoo ku jiraa gudaha markii la sameeyo ka bacdi isbuucoo ku jiraa ka gudub idinka burjikada 2 isbuucay ku jiraysaa ilaa iyo tanaarka ilaa ishuunka. Markaas ka bacdi markii 2 isbuuc oy guryaha ku jiraan waa soo bixinaynaa.
Bannaankaan dhigaynaa muddo 6 saac malay guriga bannaanka aalayaan. Markay aalaan 7 saac haddana dabaan gelinaynaa, hiishaas iyo waxaas aragteen ku shidaynaa, waa ku dubaynaa. Asal waxaa la yidhaha marinaynaa sida geedka rinjiga guduudan oo hadda oo burjukada saaran tahay oo kale. Markii la dubo ka bacdi asalkaasaan marinaynaa.
Maxamed Aweys waxaan ka codsaday in uu mid mid inooga sharaxo alaabadan uu sameeyey si ay kaga faa'iidaystaan daawadayaasheena.
Raashinka lagu karsadaa asagana ii sheeg, sida hilibkoo kale, sida soortoo kale, wax kasta, yaanyada, bileeshka, waxaasoo dhan waa lagu karsadaa. Dabkaa lagu soo qaataa markii la dubo ka bacdi dabkaa lagu soo qaataa. Burjikadaana burjikiyaha oo ungaaska la yidhaahdo $40 joogo waaye, annagaa farsamayni. Ee hadda intaysan u joogna Soomaaliya si ay tabarteeda u yar tahay saasaan u farsamayni.
Shaqadan ayaa ah mid aad u adag, islamarkaana waxay u baahan yihiin dhallinyarada ka shaqaysa in lagu dhiirigeliyo si ay u ballaariyaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Guddiga ku-meelgaarka ah ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa magaalada Baydhabo kulan wadatashi ah kula yeeshay golaha fulinta Koonfur Galbeed iyo bulshada rayidka. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi Baydhabo inooga soo diray.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa wada yeeshay guddiga kumeelgaarka diyaarinta shuruucda doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaana looga arrinsanayay qaabka doorasho ugu habboon ee loo wajihi karo doorashada soo socota 2021-da. Waxaana xubnaha golaha wasiirada la hordhigay nooca doorasho ee suurtagalka ah inay ka dhacdo dalka 2021-da. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa laisu raacay in mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintoodaba aragtidooda midaysan loo gudbin doono guddiga ku shuqulka leh arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa sidoo kale kulan xog waraysi ah la qaatay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo, waxaana qiimeyn ay ku sameeyeen aragtidooda ku aadan doorashada soo socota iyo qaabka ugu habboon ee loo wajahi karo. Kulamada markay soo cidlaadeen ayaa waxaa warfideenka la hadlay Cabdulaahi Xaaji Abuukar oo ah guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka diyaarinta shuruucda doorashooyinka dowladda Soomaaliya.
Saakay ilaahay mahadii golihii wasiirada Koonfur Galbeed ayagana la fadhiisanay, ayagana sidoo kale fikirkooda iyo aaraada iyo waxay ka qabaan sharcigan ayaan isweydaarsanay. Ayagana si wanaagsan ayay fikirkooda u dhiibteen. Doorkii kadibna waxaan la fadhiisanay civil society-ga qaybihiisa kala duwan, haddii aan lahayn ururada samafalka, saxaafadda, hooyooyinka, dhallinyarada, ayagoo dhammaystiran. Ayagana ajandihii ayaan u sheegnay oo ahaa fikirkooda inay ka dhiibtaan sharcigan doorashooyinka. Ayagana si wanaagsan ayay u dhiibteen oo aad baan uga maqsuudnay aaraa kala duwan oo wax lagu dhisi karo oo sharcigan inputkooda la gelin doono. Caawana waxaan la ballansannahay madaxweynaha, isagana waa dhegaysan doonnaa iyo madaxtooyada fikirkooda. Markaa kadib berito horena waxaan rajaynaynaa inaan Muqdisho ku noqonno, ayagoo wada jirane wixii fikirane dib ayaan iyay nooga soo diri doonaan. Intaasaan warkayga kusoo koobayaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirtaa sidii qiimeyn ay ugu sameyn lahayd afkaaraha ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed arrimaha doorashooyinka, si dowladdu ay u haleesho uguna salayso arrimaha doorashooyinka rabitaanka shacabkeeda. Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria ee dalka Koonfur Africa ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata, waxaana ay saameeyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Cabdiqaadir Axad Dhaqane ayaa warbixintan inooga soo diray Koonfur Afrika.
Ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika ayaa xabsiga dhigay in ka badan 70 ruux oo falal bililoqa ah u geystay goobaha ganacsiyada ay ku leeyihiin dadka ajaaniibta ee duleedka magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria. Ciidamadan booliiska ayaa rasaasta cinjirka ah ku kala erinayay dadkaasi ka dambeeyey falalka boobka, waxaana wararku intaa ku darayaan in ay gubeen gawaari fara badan oo yiilay hareeraha wadooyinka. Bililiqadan loo geystay dadka ajaaniibta ayaa yimid kadib markii magaalada Johannesburg maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen banaanbaxyo ashtaka, kuwa oo lagu dalbanayay in dalka laga saaro ganacsatada ajaaniibta oo ganacsiyo fara badan ku leh dalkan Koonfur Afrika.
Gudoomiyaha xafiis goboleedka iyo saraakiil kale iyo madaxweynaha dalka Koonfur Africa ayaa si gooni gooni ah u cambaareeyey tallaabooyinkan lagula kacayo goobaha ganacsiga ay leeyihiin dadka ajaaniibta ah ee gobolka Gauteng.
Because this violence is now
Qalalaasahan hadda faraha ayuu kasii baxayaa, waxa uuna noqonayaa mid wejiyo badan yeesha, taasi oo aan loo baahnayn. Waa in la joojiyaa si deg deg ah. Dadka waxaa looga baahan yahay inay xaliyaan wax walba sida ay horeyba u samayn jireen, waana inaan xalinaa oo aan u xalinaa si dimuqraadi ah. Ma noqon karto marmarsiinyo qof South Afrikaana inuu hantidooda ku banaysto dad kale, mana aqbali doono.
People from other countries.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xaruntii hore ee Wasaaradda Beeraha ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ay ka socoto howlo nadaafadeed iyo dibudhis. Xabiib Axmed Cali ayaa sii dhamaystiraya warkaas.
Mudane Nuur Yuusuf Nuur, agaasimaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, ayaa kormeer shaqo ku tegay xaruntii Wasaaradda Beeraha ee degmada Hodan oo ay ka socdaan howlo nadaafadeed, mid dhismo iyo mid wax soo saar, maadaama ay wasaaraddu hirgelisay xarun lagu tababaro ardayda iyo beeraleyda Soomaaliyeed, laguna beero qudaarta noocyadeeda kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha ayaa indhindheeyey qaabka ay u socdaan shaqooyinka kala duwan ee laga wada xaruntii Wasaaradda Beeraha oo ka mid noqotay goobihii danta guud ee ku burburay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii dalka ka dhacay, iyadoo mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu dhisi lahaa qeybihii ay ka koobnayd xarunta oo lagu qaban jiray shaqooyin muhiima. Nuur Yuusuf Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta Wasaaradda Beeraha, ayaa sheegay in shaqooyinkan ay bilow u yihiin qorshe guud oo dib loogu dhisayo qaybihii ay ka koobnayd xaruntan oo ay saameyn ku yeesheen dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay dalkeenna.
Waxaa maanta sharaf inoo ah in xaruntii wasaaradda ee weyneed ee Wasaaradda Beeraha Soomaaliya in maanta inoo bilaabatay dayactirkeedii koowaad. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa ah in gurigii koowaad gabagaba inuu yahay oo dhismihii koowaad aan bilownay aan yacni dhamayskiisii. Dayactirka guud ahaan shaqaalahan rabaa inaan u mahad celiyo iyo maamulka gobolka Banaadir ee noogu deeqay baalihii wax qaadayey iyo iskarogayaashii. Marka waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed aan kaga farxinno soo nooleyntii Wasaaradda Beeraha shaqadeedii inay qabsato, marka loona diyaariyo meeshii wax ku qaban lahayd. Dhanka kale, Wasaaradda Beeraha gudaheeda waxaan ka yeegleelnay greenhouseyo loogu tababaro beeraleydii iyo ardada Soomaaliyeed ee wax ka baranaya jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabnaa in yacni aan dadka Soomaaliyeed u sheegno in wasaaradda beerihii ay soo rogaal celisay, ay bilowday shaqooyinkoodii, kaasoon rabno in faqriga aan kaga baxno. Marka waxaan rabnaa in aan soo nooleyno wax soo saarkii dalka lagu aqoon jiray ee ahayd lafdhabartii dhaqaalaha Soomaaliyeed, cuntadiina noo noqoto qaybtii keedintii iyo qaybtii isticmaalaynay iyo qaybtii dhoofintaba. Waa fursad muhiima in dalkaagii aad maalgashato, in dalkaagii aad dayactirato, in dalkaagii aad u istaagto, in qaab isxilqaana ay noogu hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre, in barnaamijkii aan kaga dhabayno dhismayaashii wasaaradihii lagu dhisi jiray iskaa wax u qabso. Aan rabnaa maanta inaan soo celino qaabkii isxilqaanka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo kormeeray dekeda waa marsada dabiiciga ah ee magaaladaas. Mukhtaar Cabdulaahi Timcade ayaa faahfaahinaya warkaas.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Marka. Wasiirku waxa uu kormeer ku sameeyey dekeda macmalka ee degmadaasi, isagoona warbixin ka dhageysta maamulka degmada Marka. Guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Waafo, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la dhiso dekeda degmadaasi si dib loogu soo celiyey ilihii dhaqaale ee ay lahaan jirtay magaalada Marka.
Dekedan Marka ku taalo, sida taariikhyahanka ay ka sheekeeyaan, waa dekedii saddexaad ee dalka Soomaaliya Yacni lagu tilmaamay bay ka mid ahayd. Maantuna sidaan ayay tahay. Saana waxaan u galay dowlad la'aan, burbur dheer oo lasoo maray. Sidaa darteed, mudane wasiir, waxaan u baahannahay dekedaha magaalada gobolka Shabeellaha Hoose in la tayeeyo, la horumariyo, la qurxiyo. Waan ku soo dhaweynaynaa, saacad wasiir. Waxaana kuu nahay garab, waxaan kuu nahay, maxaa la yidhaahdaa, horu socod, garabkaadaan taagannahay, gacanta ayaan kaa haynaa. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa dowladdayna ilaa iyo dowladda federaalka in maragtii aad noogu orodid, aad noogu keentid deked caalami ah laga dhiso degmada marka ay leedahay in la dhiso ayaan codsanaynaa.
Wasiirka wasaaradda dekedaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cumar Axmed Aadan ayaa sheegay in la dhisi doono dekeda Marka, taasi oo kaalin muuqata ka qaadan doonta wax soo saarka degmadaasi.
Ujeedada safarkayga wuxuu ahaa war inaan soo indhindheyno walaalaheen Marka si u nool yihiin, gaar ahaan anoo ah wasiirka dekedaha, inaan soo booqano dekedihii Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka. Waa run wasiirka soo noo sheegay guddoomiyaha degmada Marka waxaa ku taal dekedihii qadiimiga ahayd ee Soomaaliya. Waxaa la sameeyey ilaa 1920kii Marka dekeday lahayd.
Magaalada Marka oo ka soo kabanaysa colaadihii ragaadiyey sanadihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu doonayaa inuu dib u soo celiyo wax soo saarkii dhinaca kalluumaysiga, dalxiiska iyo sidoo kale soo saaristii dharka lindiga, kaasi oo Soomaalida inteeda kale aysan ku baraarugsanayn qiimaha uu lahaa bulshada Soomaaliyeed xilliyadii birisamaadkii. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gargaar waxa uu gaarsiiyey bulshada ku nool deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo iminka kasoo kabanaya tacdiyadii kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maxamed Cali Cumar ayaa faahfaahinaya warkaas.
Gargaarkan uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose gaarsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Bariire iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ka faa'iidaystay dadka danta yar, waxaana goobta lagu qaybinayay ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, xildhibaan Nuur Siido oo ka tirsan golaha shacabka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in gargaar kale oo iskugu jira mid caafimaad iyo raashin lasoo gaarsiin doono dadka ku dhaqan deegaanka Bariire iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Halkan maanta waxaad markhaati ka tihiin in qoys walba la siiyey raashiin, raashinkaas oo aan u malaynayo inuu ku filan yahay muddo kooban haddii Alla idmo. Waxayna daliil u tahay dowladdiinu inay idin xasuusato meel walba aad ku nooshihiin oo gobolkan ka mid. Haddaad baadiyaha ku nooshihiinna dowladda way idin xasuusataa, haddii magaalooyinka aad joogtaanna dowladda way idin xasuusataa, haddii meelo kale aad ku nooshihiinna dowladdiina qalbigay idinku haysaa. Keliya intay idinka maqan tahay idinka ayay idin soo adeegaysaa. Waxay safar ugu soo jirtaa in adeeg dawli ah laidin soo gaarsiiyo, noloshiina dib loo soo nooleeyo. Runtii gargaar caafimaad, mid cunto ah, mid amni, intaba laidin keeno.
Xildhibaan Nuur Siido Baba oo ka tirsan golaha shacabka waxa uu bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad la shaqaysaan ciidanka. Haddii aad ciidanka la shaqaysaan oo nabadgelyada aad wax ka sugtaan, insha Allahu tacaala wax walba oo adeeg asaasi ah oo idinka dhiman way soo dhammaystirmayaan. Laakiin haddii aydan ciidankii la shaqaynin oo sidii ay tahay warbixinnada aadan ciidanka ula soo wadaagin, amnigiinana ma sugmaayo, mana suurtagelayso wafdi sare inuu idin soo booqdo oo idin imaado.
Maxamed Juba, warbaahinta qaranka, Bariire.
Jaaliyadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool waqooyiga America ayaa waxa ay doorteen hoggaan cusub, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha deegaanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkaas inoo soo diray.
Xaflad lagu caleemasaarayay hoggaanka cusub ay yeelanayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna ay kasoo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo looga kala yimid gobollada dalka, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Caleemasaarka guddiga fulinta iyo golaha dhexe Ayaa laga soo shaqaynayey wakhti badan, iyadoo ay ka muuqato diyaargarow iyo isku tashi, cadaalad, tanaasul, midnimo iyo weliba wadatashi. Waxaana inta ay xafladdu socotay laga jeediyey goobta khudbado diiradda lagu saarayay muhiimadda ay leedahay midnimada Soomaaliya iyo in dalka dib u dhiskiisa qurba joogto door muhiima ka qaadato.
Dadka bershay la socdaan jaaliyadana sidii aan dhisanta, xaqiiqdii waa sida unan aragni inuunan dhisno waaye. Marka sidii dawladda haan dhisanta, insha Allah dawladda naqdaas oo ilaahay roob.
Haddaan nahay Soomaali isma necbin ee laakiin waan isku diray. Haddii aragtid qof Soomaali lugeynaayo, waxaa arkaysaa gaari ordaa agtaada istaagaya, intay u socotaa waan ku qaadaa walaashay, walaalow intay u socotaa kaale aan ku qaada is leenahay.
Saas daraadiye gacmo isqobsaneen, isku hilmaagneen reer aw fatiir iyo reer aw bakayle, isku hilmaagneen meeldheke.
Waaba wali waa eeda faraxsano, farxadday wallah koobo korma e, maasha Allah, wali siin lahaa ha dhowaada.
Dhanka qoobka ciyaarka ayaa waxaa caleemasaarka dhextaal looga dhigay murti iyo madadaala ay ka dhex muuqdeen xidigaha reer North America oo kale ah Axmed Gaashaan, Abwaan Abukar Sate, Abwaan Cabdulqaadir Kabshaale iyo Cali Sheekh Cusmaan Abwaan Iidow.
Masiibooyinkan iyo murugada taallee Soomaali wada maashaysay, mooryaanka maci ku dhiiglehee dhiigga wada miirtay, maska wada sumaysanee muuqa aadmiga leh, inaan meel isaga soo wada jeesanno maan iska wada moosno.
Waxaana isaguna goobta wacdara ka dhigay xidiga fanaaniinta reer UK loogu jecel yahay ee Fu'aad Cadde.
Adii daraada la ii dilo lay dooxo ku diidi baa lo dilaayowa dowla koydaawoye.
Gudoomiyaha golaha fulinta ayaa waxaa loo cimaamaday Nuur Aadan Xuseen oo ku magac dheer Samafale, halka guddoomiyaha golaha dhexana loo doortay Isaaq Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Brofesor Gaadaay, iyaga oo goobta ku dhammaystiray guddiyadii la shaqayn lahaa. Maamulka cusub ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika iyo jaaliyadaha Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta lagu dhaariyey maamulka cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo lagu dhaariyey magaca Alle inay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Shaqaalaha wasaaradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay maanta dayactirka tiyaatarka qaranka oo hadda hawshiisu heer gabagabaha marayso. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinaya.
Shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa maanta ka qayb galay shaqooyinkii ugu dambeeya laga haya xarunta dhexe tiyaatarka qaranka oo laga soo qabtay shaqo adag ay shaqaalaha dowladda Soomaaliya u soo dhabar adeegeen, islamarkaana laga gaadhay guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta aadanaha Soomaaliya, Axmed Cabdi Cumar, uu hadlay shaqaalaha iyo wasaaradda haweenka ayaa sheegay in wasaaradda haweenku mar kasta diyaar u tahay ka qaybgalka isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Waa tookada sideedaad oo wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay ka qayb qaadato barnaamijkan dhismaha. Waa barnaamij ballaaran ee lagu dhisayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan horey ugu soo qayb qaadanay ilaa iyo 7 jeer oo aan yacni ka qayb qaadanay dhismaha masxafka qaranka iyo dhismaha maktabadda qaranka iyo halkan maanta oo aan joogno yacni tiyaatarka qaranka oo marar horena aan sidoo kale halkan aan joognay. Waxaan aad u jecelnahay kuna faraxsannahay ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Insha Allahu tacaala ilaa yacni dalka sidii loogu talagalay ou u dhismo, insha Allahu tacaala barnaamijkan wuu sii soconayaa. Waxaan halkan insha Allahu tacaala aan mahad ballaaran ugu jeedinayaa hindisaha barnaamijka Isxilqaan oo madaxda qaranka ay noo keentay, oo ah barnaamij yacni aad u qiimo badan.
Xarumaha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan ayaa inta badan laga soo qabtay shaqooyinkii yaalay, iyagoo dhowaana noqon doona meel si buuxda u martigeliya shaqa maalmeedka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka. Markana warka dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa ururka ganacsiga adduunka ee WTO u gudbisay dacwad ka dhan ah Canshuurta Maraykanku uu kusoo rogay badeecadaha ay u dhoofiyaan. Wakaaladda wararka ee Xinhua oo soo xiganaysa wasiirka ganacsiga Shiinaha ayaa xaqiijisay in Shiinuhu uu gudbiyey cabashadiisa ku aadan canshuuraha xaddhaafka ah ee Maraykanku saaray badeecooyinka Shiinuhu soo saaro ee loo beec geeyo Maraykanka. Maamulka Donald Trump ayaa mar kale 15% ilaa iyo 25% sare u qaaday canshuurta badeecooyinka Shiinaha laga keeno oo qiimo ahaan sanadkiiba gaaraya 300 oo milyan. Madaxda Shiinaha iyo Maraykanka ayaa bishii Juun ku kulmay shirka G20 ee lagu qabtay magaalada Osaka ee dalka Jaban. Waxa ay uga wada hadleen in hoos loo dhigo xiisadda dagaalka ganacsiga, balse Maraykanka ayaa mar kale soo cusboonaysiiyey canshuur kordhinta uu ku hayo waddanka Shiinaha. Guud ahaan warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliya caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkaana warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax Odle saasiyo nabadgelyo.